Shamsulbaadiya, dukaanka cabaayadaha casriga ee Shamsulbaadiya. Casrigan adduunyada cabaayado caynba cayn qurxoon oo cajiib oo lala dhacay halka aad ka helayso dukaamadu iskuma jiraane, waa dukaanka cabaayadaha faashiyoonada ee Shamsulbaadiya. Dukaanka Shamsulbaadiya waxaad ka helaysaa cabaayadihii ugu dambeysay oo casri ah, islamarkaasina lagu samaynayo cabaayadii aad dalbatay adiga oo jooga dalkaaga. Dukaanku cabaayadaha uu idiin hayo waxaa ka mid ah nada, salona, internet iyo weliba straight, waxaana uu ku hayaa kuwii ugu dambeeyey oo noocba nooc aad u gashanayso. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu ku caanbaxay cabaayadaha casriga ee ay gashtaan haweenku. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu sidoo kale idiin hayaa kuulal iyo bulakaati casri ah, waxaana gacmo furan idinku soo dhoweyn doona shaqaale aadu firfircoon oo loo carbiyey shaqadooda. Waxaa sidoo kale soo dhoweyn wanaagsan idiin muujinaya mulkiilaha dukaanka ee Naciimo Karaani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan xilli ay idiin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aad nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo gudbino TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkan oo habeenba qeybta aan isleenahay waa loo baahan yahay aan kusoo qaadano, wuxuu u kala baxaa faracyo badan oo aan jecelahay bulshada nooca ay jecel yihiinba inaan ugu soo bandhigno. Waxa aan jeclahay caawa inaan ku falanqeeyo wadankan markii ay dadka Soomaalida yimaadeen, dadna wuu ka faa'iiday, dadna waxaad moodaa weli inaanay waxba ka qabsan. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan kusoo bandhigo dhalinyarta waqtiyada qaar ka faa'iiday wadankan intii ay joogeen, waxna ka bartay, waxna ku noqday. Waxaa caawa marti noogu ah oo aan kaga hadli doonaana arrimo quseeya, hadday Soomaalida halkan joogto tahay iyo hadday Soomaalida wadankii joogto tahay labadaba. Daawadayaal, waxaa marti iigu ah Cabdilaahi Jaamac Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kuna takhasusay accountantka, oo aada moodo dadka Soomaalidu ilaa wadankii, ilaa tan aynu joogno, ilaa wadamada qurbaha oo dhan, meel kasta aynu joogno inaynu aada ugu baahannahay, had iyo jeerna aynan ahmiyad siinin si aynu ula xidhiidhno. Ha yeeshee Cabdulaahi wuxuu wax ku bartay wadankan Ingiriiska, waxa ka faa'iiday dad badan, waxa fahmay dad badan oo business ah inay u baahan yihiin accountant iyo qof ay kala tashadaan howlahooda business iyo xisaabaadka. Haddaba daawadayaal, Cabdilaahi ayaa caawa idinku marti ah, idinna falanqeyn doona waxyaabo badan oo dadka qaarna ay ogyihiin, dadka qaarna aanay ogeyn. Cabdilaahi, aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay in aad igala soo qeyb gasho barnaamijka.
Walaal, waa ku mahadsantay Deeqo sida wacaneed caawa halkan iigu marti qaadeen.
Run ahaantii waxaad tahay nin dhalinyaro ah, wax ku bartay wadamadan aynu joogno, gaar ahaan qeybta accountantka ama xisaabaadka qofba si u yaqaano. Maxaad ku jeclaatay inaad accountant barato?
Walaal, waa su-aal wacan. Xaqiiqiyan markii hore oo aan baranayay mataqaanaa waan iska jeclaa, laakiin markaa waxay noqotay mataqaanaa kooskii jaamacadda markaan sameynayay, mataqaanaa maadadii igu soo hagaagtay mataqaanaa accountant, Faculty of Business Administration inaan ka sameeyo. Dabeetana mataqaanaa waxa weye markii dee aan jaamacaddii dhameeyey, shahaadada aan helay, waxay ii noqotay xifradda keliya mataqaanaa markaa aan ku mataqaanaa ku shaqo tegi karo. Marka nasiib wanaag markaan jaamacaddii dhameeyey, company marka halkan ma joogin jaamacadeydii hore, African joogay, mataqaanaa Uganda.
Tii hore.
Jaamacaddii ugu horreysay. Marka nasiib wanaag waxaa nasiib ii noqotay markii aan dhameeyeyba aanan waqti luminin inaan helo shaqo mataqaanaa xisaabaad accountancy ah oo weliba aan ka helo company aad u weyn oo magac fiicanna leh.
Maasha Allah.
Marka companygii markaan shaqadii u bilaabay, sida caadiga waxa weye jaamacadda waxaa ka baranaysaa un waa theory iyo mataqaanaa iyo aqoontii oon lahayn mataqaanaa practicekii uunan ku jirin waxqabadkii. Marka keliya accountantigii runta aad u arkaysid oo markii shaqo lagugu dhiibo aad ka shaqaysid, markaa bay macno kuu samaynaysa, aad arkaysaa mataqaanaa wixii Classroomka, lecture roomka aad ku soo baratay sida mataqaana practical ay mataqaana noqonayso marka mataqaana ay falgasho.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd shaqadii iigu horreysay ee aan qabto, mataqaanaa salary mushaarkii iigu horreysay aan qaato iyo waxyaalihii aan kala kulmay companyga baa igu dhiirigeliyey in aan si fiican oo dhab ah mataqaanaa aan u sii barto.
Mhm.
Waxaan sameeyey companyga markaan u shaqeynayay sanad iyo bar baan misana dib waxaan ugu soo laabtay waxbarashadii inaan master sameeyo oo isla mataqaanaa ah finance, isla mataqaanaa accountantiga ah.
Mhm.
And then waxaa dhacday nasiib uma yeelan inaan dib ugu laabto companygii mataqaanaa aan u shaqeynayay.
Mhm.
Waxay halkan Europe baan imi, England. And then waxaa dhacday adiga dhowr bilood kadib inaan shaqo ka helo Southampton. Southampton waa meeshaan deganahay.
Sax.
Local authority councilka qaybta financiga iyo maamulka communityga mataqaanaa baan shaqo ka helay. And then waxaan sii helay fursad kaleeto oo misana mataqaanaa waxbarashadii dib aan ugu laabto, isla markaa anoo misana shaqeynaya. Alxamdulilah, marba mar ka dambeysa way ka sii wacnaanaysay. Dib haddana dib waxaan shaqadii waan ka tegay, misana NHS qaybta mataqaanaa cusbitaalka baan shaqo ka helay oo isla dowladdii ah.
Mhm.
Marka xilligii NHS aan ku jiray baa waxaa jirtay program shaqaalaha financiga ee mataqaanaa cusbitaalka u yaalay oo ah qof kasta oo mataqaanaa ka shaqeynaya financiga da'diisuna ay ka yar tahay mataqaanaa markaa da' cayiman in uu noqdo qualified accountant.
Mhm.
Markaan ku leeyahay qualified accountant, dee awalba waan ahaa, laakiin waxaa jirta waddankan Ingiriiska iyo Africa way kala duwan yihiin.
Mhm.
Waddankan Ingiriiska waxa weeye xitaa haddaa haysato PhD in account finance, ma tihid accountant unless aadan member ka ahayn.
Afrikana qofku markuu BS ka qaataba Waa accountant weeyaan.
Waa accountant wey. Waa accountant haa. Xagga waxa weeye qofku markuu dhammeeyo shahaada jaamacadda waa accountant buu isugu yeerayaa, cidina kama joojinayso, ma dhahayso accountant ma tihid. Inkastoo
Okay, marka laba system oo waxaad soo kala gashay kala duwan.
Kala duwan, haa.
Maxaad dhibaato kala kulantay, maxaad se dadaal kala kulantay?
Horta dhibaato waan kala kulmay waxa weeye mataqaanaa academiga qaybtan academiga ah ee mataqaanaa jaamacadda la aado, accountantigaasi ma dhib badnaa oo waxa weeye dee mataqaanaa macallinkii baa kusoo hor istaagaya, theory buu waxbuu mataqaanaa ku aqrinaya, conceptigii iyo waxyaalihii accountant wixii adiga waxyaalo baa ku jira, laakiin imtixaan adag maaha.
Mhm.
Inta badanna assignment iyo waxbaad samaynaysaa, waa ninkii dadaalaa wuu helaa.
Aad iyo aad.
Tan kaleete professionka ah, professionalka ah, mataqaanaa waxa weeye kow waxa weeye assignment ma laha. Waa imtixaan. Imtixaankana waxaad ku baasaysaa 50%. 49 haddaad heshid waa dhacday, dib baad ugu soo laabanaysaa. Imtixaanka lagu keenayo aad buu u adag yahay markaad barbar dhigto kan academic ah, sababtoo wax lagu tababaraya ama lagu carbinayaa in markii aad waxaan dhamaysid aad noqotid qof la mataqaanaa la aamin aamin ah oo mataqaanaa aan waxba loogu soo laaban oo documentigii aad saxiixdid mataqaanaa ama wixii aad mataqaanaa aad certify garaysid, mataqaanaa qaadiga, judgeka ama bangiga ama qof kaleeto uunan hadal ka soo celin, uu yidhaahdo mataqaanaa qofkani waa mataqaanaa waa qof leh kartidiis inuu sameeyo.
Mhm. La aamino. Sax. Mhm.
Marka taas waxay keentay in imtixaanaadka aad ay u adkeeyaan. Sidoo kaleeto professionkii qoladii iska lahayd bodyga, dhowr body baa jira. Marka waxay sameynayaan iyaga laftoodu suuqii way ilaalinayaan mataqaanaa. Marka imtixaankii way adkeynayaan si qofkii dee dadkii memberka ahaa aynan u fara badan, sababta hadday wada bataan dadka dhan member noqdaan waxa weye suuqii baa mataqaanaa yara xumaanaya, baa xidhmaya.
Mhm. Waxaa ma kala helaya. Suuqii baa kala xidhmaya.
Marka taas waxay keentay marka imtixaanaadka inuu bodyga u adeeg yahay.
Mhm. Mhm.
Cilada kaleeto jirta waxa weeye misena imtixaanaadkii markaad dhammaysid oo dhammaan mataqaanaa examkii oo dhan dhammaysid, intaad ku bilowdo ha ahaato mataqaanaa 10 ha ahaato, 4 ha ahaato, 5 ha ahaato, adigu examkii bodyga oo dhan markaad dhammaysid baa misena bodyyaal waxay u baahan yihiin practical experience oo ah ilaa 3 sano, minimum 3 years, oo aad experiencegaas uu noqonayo mid aad ka hoos shaqaynaysay Qof oo mataqaana qualified accountant ah, chartered accountant ah, oo misena ay weliba ay sii kala ay ku sii cayimayaan, ay leeyihiin intaas oo waqti waa inaad ku spend garaysaa, aad ku mataqaana ka shaqaysaa mataqaana managerial level, intaas oo waqti waa inaad ka shaqaysaa senior managerial level, intaas oo waqti waa inaad ku shaqaysaa as a consultant, mataqaana siday u kala baxdo.
Mhm. Kaa khibrad badan.
And then markaa kadib bay ku siinayaan mataqaanaa associate-ka ogolaanshaha.
Run ahaantii waxaad ii sheegtay inaad markii aad jaamacaddii dhammaysay baad kambani shaqo ka heshay, iyadoo ay tahay nasiibtaasi aad dadka dheeraatay oo badanaa wadankan qofka minority-ga ahi si uu shaqo taasoo kale uu ku helaaba ay adag tahay. Taas waa nasiib uu Ilaahay ku siiyey, maasha Allah.
Masha Allah.
Run ahaantii waxaa jira dhalinyaro badan oo nooc kasta wuxuu bartay oo aan shaqadii ku habboonayd helin, oo meelaha iska xamaasha ama tanaad adigu baratay oo kale bartay oo aan nasiib u helin. Accountant unbay aniga iminka ii tahay. Accountantku faracyo ma leeyahay oo ma jira dhowr uu u kala baxo oo kala jaajaade?
Ha walaal, horta accountancy dunidoo dhan hadda waa isku waa one, waa hadda waa waxaan u malaynaya inay tahay professionka keliya hadda adduunka oo dhan hal luuqad ku hadla. Oo waxa weye mataqaana accountantiga laga sameeyo Soomaaliya, companyga mataqaana kasoo qaad companyyadan Soomaaliya, Dahabshiil ama Hormuud oo kaleeto, accountantiga ay sameeyaan, annual reportka ay sameeyaan iyo kan mataqaana uu sameeyo mataqaana Google oo kaleeto, sanadka markuu waa isku midkii. Waxaa laga yaabaa inay kala badan yihiin volume-ka, laakiin principalkii waa isku mid, oo taa waa lagu guuleystay adduunka in la mideeyo.
Sax.
Oo mataqaanaa maadaama xilligan hadda la joogo uunan jirin xuduud, ma jirto adduunkii mataqaanaa waxa internetkan wuxuu suurtageliyay in mataqaanaa adoo halkan jooga company mataqaanaa Maraykanka aad share ka iibsatid. Marka si wixii mataqaanaa one language ay ugu wada hadlaan baa horta taa waa la mideeyay oo waa mid. Laakiin waxaa jira mataqaanaa company bodyyaal baa jira, mataqaanaa professional bodies baa jira. Halkan wadankan ilaa afar baa ka jira waaweyn, Maraykankana mid baa ka jira, kolley dhowr baa ka jira, laakiin mid baa ugu weyn. Marka kuwan halkan ka jira waa mid wax la CIMA, Chartered Institute of Management Accountant, waa midka aniga aan memberka ka ahay, aan associate-ka ka ahay.
Kaad adigu baratay. Okay.
Mid kaleto ICCA baa la yiraahdaa, mataqaanaa mid kaleto Chartered Accountancy England and Wales baan umalaynaya, iyo mid kaleto la yiraahdo Institute of Chartered Public Finance and Accountancy online.
Afartaasuu kala baxaa.
Afartaas baa ugu weyn halkan, laakiin labada internationalka adduunka dhan ma taqaannaa meel kasta aad ka helaysid waa CIMA iyo ICCA.
Okay.
Marka anigu CIMada baan associate ka ahay.
Okay, adigu hadda marka waxaad u shaqaysaa kambani aad adigu leedahay baad furatay mise waxaad u shaqaysaa weli xafiiskii dowladda?
My one waxa dhacday shaqadii dowladda NHS aan u shaqaynayay waxaan igu dambeysay waxaan ka tegay 2012kii. Alxamdulillah hadda company anigu waan leeyahay oo xisaabaadka Best Option Accountant la yiraahdo baan ka shaqeeyaa, aniga iyo dhowr kale oo ma taqaannaa Soomaaliya dad kale oo isugu jira.
Maasha Allah.
Laakiin companyga aniga mulkiile ka.
Cid kasta ayaa idinku timaadaa, Soomaaliya, ajaaniibba, kambanigiina?
Ha, cid walba waa albaab cid walba u furan yahay. Dhinaca Southampton xafiiska macaamiishayda waxaa u badan dadkan aan Soomaalida ahayn, laakiin London Soomaalida u badan ma taqaannaa.
Waynu halkuu ku yaalay iyo waynu u geli doonaa goobaha aad ka howlgasho. Run ahaantii waxaa jirta dhibaato khusayso shaqada aad adigu ka shaqayso oo dadka Soomaalida waa dad jecel inay baayac mushtar noqdaan. Dukaan bay furayaan, makhaayad bay furayaan, waxay furayaan hair dresser oo kale hadday doonaan, ayaama kabacdina waxaad arkaysaa kiyoo xidhan. Maxaad u malaynaysaa inay ugu wacan tahay?
Okay, waxa arrinta ugu ay ugu dhowr arrin baa jira, laakiin midda ugu horeysa waxa weeye horta haddaanu Soomaali nahay, markaanu isku sheekeynayno waxaanu nidhaahnaa Soomaalidu waa dad active ah oo Ilaahay uu talent siiyey oo beec mushtarka ku fiican. Xaqiiqiyan arrinkaa haddaad dib u fiirisid ood barbar dhigtid inta Soomaali ee business furtay ee businesskeedu uu guuleystay, arrintaas been run ma noqonayso.
Haddii aad fiirisid hadda Soomaali oo dhan, ma taqaannaa dhammaan meel kastay joogto, business Soomaaliyeed oo laba aabe, laba generation ay iska dhaxleen, waxaan u malaynaya inuu yaryahay, inuu jiro way adag tahay.
Mhm.
Waa laga yaabaa aabbihii inuu sameeyo business, waa markuu aabbihii businesskii sameeyo, markuu aabbihii retired noqdo ama hooyadii retired noqdo ama dhinto, businesskii wuu baaba'aya, carruurtii ma sii wadayso.
Ama dhintaba. Mhm. Way jirtaa.
Waa arrin jirta. Midda labaad waxa weeye, Soomaalidu si hadda u fiirso waa talented, laakiin creative maaha. Labadu way kala duwan yihiin. Talentiga yani, okay, waxa weeye ma taqaannaa qofkii hadduu arko qof wax sameynaya, ka soo qaad television baa samayseen, telefishinkiina hadda maasha Allah waa arrin aad aan la haweysan karin ma taqaannaa.
Mhm.
Waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah markii hore inuusan aan cidina aysan ku jirin, qof Soomaali ku jirin, waxa laga yaabaa inuusan fiilka uusan haweysan karin, uusan qabinin.
Aanu qabin.
Laakiin maalinta uu arko qof Soomaaliya oo sameeyey, wuxuu leeyahay haddii X oo saas ahaa uu sameeyey, then why not, anigana waan samayn karaa.
Waa ka daba furaya. Mhm.
Markaa wuu bilaabayaa ma taqaannaa, waxaad arkaysaa marka u dambeysa isagoo sameeyey, soo ma garan? Oo dhinaca waa ma taqaannaa juhdi badan uu ku bixinaya, laakiin arrinta uunu ka fikirin waxa weeye hebel wuu sameeyey hawshan, alxamdulillah, ilaahayna wuu ku guuleeyay. Laakiin waxaa laga yaabaa dee xaafaduba inay halkaa u baahnayd dukaan oo capacityga xaafaduba aysan dukaankaa ka badan qaadi karinin. Marka haddaad dukaan kale kaag furtid, dee kasta ninkan wixii guusha siinaya baad la qaybsatay, mid kalaa misena meesha ka furanaya, wixii buu sii kala qaybsanaya, mid kalaa misena furanaya, wixiiba meesha waxay noqonaysaa way isku fariisanayaan, businesskii wuu xidhmaya.
Isku fadhiisanayaan.
Waa cilad jirta. Tan saddexaad waxa weeye yana businesska Soomaalida kolley halkan waan arkay, Africana waan arkay, de Soomaaliya iska waa Soomaaliya, taa waa different. Waxaad arkaysaa businesska halkan inta badan qofku wuxuu u samaysanayaa qowmiyaddiisa bis, ma ku fikiraayo mataqaana 20 millionka kaleeto oo meesha degan in mataqaana uu macaamiil ka helo.
Mhm.
Meesha haddaa fiirisid qowmiyadaha kaleeto sida Afghanistanka iyo Kurdish oon isku mar aan nimi, oo weliba aan nahay ma taqaannaa waa qowmiyadaha kale aadka isku dhow nahay, sababtoo ah isku mar baan imaanay, isku aqoon baan ahayn, wax isku waqti baan burburnay.
Mhm. Isku waqti baynu burburnay.
Weliba wax laga yaabaa inaan xitaa anaku ka yara xariifsanayn, sababtoo ah dad badan oo markaa Soomaaliya wax dadkii kow yimid dad wax bartay bay ahaayeen.
Ah,
Soo ma garan?
waa run.
Laakiin waxaad arkaysaa ninka Kurdishka ah markuu furto timo jare, Kurdish uma furanaya, wuxuu u furanayaa ma taqaannaa cid kasta u furanaya, qof walbaana wuu soo gelaya.
Cid kasta.
Markuu furto maqaayad ninka ma taqaannaa Afghanistaanka ah, waxa weye cid walba u furanaya, Afghanistan uma furanaya. Laakiin Soomaalida waxa weye maqaayad wuxuu u furanaya Soomaalida bis, cunto Soomaali oo dhowr magac leh oo la cayiman buu u samaynayaa. Kuma xisaabtamaya ma taqaannaa dadka kaleeto inuu xitaa dhaqankii baro oo ma taqaannaa uu ma taqaannaa target gareeya. Taasna waxay keenaysaa ma taqaannaa in aadan ka faa'iidin. Hadda researchka haddaa fiirisid Europe oo kaleeto, waxa lagu leeyahay magaalooyinka waddamada ugu ay ugu sahlan tahay qofka inuu business sameeyo kana faa'iido waa wadamadan Scandinavianka, ma taqaannaa Denmark iyo Sweden, waddamada wey.
Mhm.
Soomaalida degan haddaad weydiisto waxay ku leeyahay meesha ma taqaannaa meel maba lagu ogolaba inaad dhaqaaqdid. Wuxuu imaanaya England. Meesha England reportka uu gelinayo waddamada ma taqaannaa sideedaad camal ama 10aad in business la abuuray uu successful uu noqdo.
Mhm. Mhm. Run ahaantii dukaan iminka haddaan anigu furanayo oo kale, lagama yaabo inaan ka fekero company tag accountant ah oo intii aanad qolkii yaraa soo kiraysan ama aanad alaabtii soo dhex dhigin kaala taliya. Dadkaas sidaa isaga fura dukaamada caynkaasa ee hadhowna aad arkayso dhowr bilood kadib in kiradiiba ay ka soo bixi weydo la xidho, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta mid waxaan u malaynayaa in talo guud iyo mid gaarba waan siin.
Sax.
Marmarka qaarkood anu businessyada Soomaalida macaamiil baan raadiyaa, marmar mataqaana waan tagaa meelaha ay ka furan yihiin.
Ay ka furan yihiin.
Marmarka qaarkood niyaddeeda waxaa soo gashaa inaan idhaahdo dadkan meesha hobby ahaan bay ugu furan tahay, ma taqaannaa meel business ahaan ay u imaadeen oo wax ka faa'iidayaan malaha.
Mhm.
Sababta waxaa arkaysaa 20 dukaan yaryar oo hal meel ku wada yaalla oo cidina aysan u soo gelin maalintii oo dhan. Marka waxa weye ma taqaannaa haddaad kursi qaadatid aad tirisid inta qof ee centerka soo gashay, waxa laga yaabaa mataqaana centerka waxa laga yaabaa 10 dukaan inay ku taallo oo iibinaysa ma taqaannaa same product isku wada mid ah. Waxa laga yaabaa maalintii oo dhan centerka dhan inaysan soo gelin dad ka badan ma taqaannaa 20 qof.
20-ka waxa laga yaabaa 10 ka mid ah inaysan waxba iibsanin, soo ma garan? Marka maamadii ama aabihiina maalin walba meeshii uu soo aaday, carruurtii iskuulku geenaya, kadib dukaankii buu furay. Waxa laga yaabaa 6 hours, 7 hours inuu ku spend gareeyo. Marka markaas u fiiriso, waxaad u malaynaysaa meesha inayba tahay social club oo iska Isaga sheekaystaan oo ma taqaannaa xaafadii boringkeedii ma taqaannaa lagaga soo ilo qarsanayo.
La iskaga sheekaysto. Xisaabtii iyo kiradii iyo kharashkiina ku socdo.
Uu ku socdaa. Taas waa mid. Midda kale oo jirta waxa weeye Soomaalidu talo lacag kuma bixiso. I think Soomaalidu talada ay lacagta ku bixiso waa dhakhtarka bis, saas baan u malaynaa. Dhakhtarka taladiisa.
Dhakhtarkii maxaad ku tegi haddii aanad dad intaad shaqaysay businesskii aanad intaad kala tashatay dadkii aqoonta u lahaa aanad lacag ka soo saarin? Dee horta dhakhtar ma helaysid.
Dhakhtar ma helaysid.
Soomaad garan. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaaliyeed ee kartida badan ee jecel inay wax qabsadaan, haddana inaynu fahno wadankan aynu ku nool nahay sida loogu nool yahay, oo Afgaankii iyo Kurdishkii sidii uu sheegay Cabdilaahi ina dhaafeen oo businesskoodii maanta uu la tartamayo kuwii dadkii weligood dhulkan joogay oo kale. Accountantka iyo dadka kaaga aqoon badan aad kala tashato. Daawadayaal, barnaamijkeennan oo caawa aan rabo inaan uga faa'iideeyo arrimahaas Cabdilaahi uu soo bartay ee xisaabaadka iyo businesska iyo accountantka uu ka sheekeynayay. Telefoonka waad nagala soo qayb qaadan kartaan, annagoo jecel inaanu dadka dhalinyarada ah ku soo bandhigno barnaamijkan ee ka faa'iiday wadamadan ee wax ku bartay ee ilaa hadda siduu Cabdilaahi inoo sheegay laba kambani ayuu leeyahay oo ka furtay. Ballaynka ugu horreeya ayaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa London. Horta waan idin salaamaya.
Magacaaga?
Magacayga Siciid baa la idhaa.
Siciid, aad baan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo maxaan idhaahdaa ninkaa odayga ah, ninkaa dhalinyarta ah ee meesha jooga.
Cabdilaahi. Maasha Allah, aad baan ku salaamay.
Marka waxaan ahay arday, waxaan bartaa accountingka, waxaan ahay level 2 accounting. Marka waxaan doonayay inaan maaragtay bal hadda wixii tala ah iyo sa.
Lineka ma noogu jiraysaa si uu kuu weydiiyo su'aal haddii uu ku weydiinayo?
Haye, waan ku jirayaa.
Haye Siciid.
Walaal Sicid, waa salaamin tahay walaal. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo, ma taqaannaa level 2-ga qaybteebaad ku jirtaa, ma taqaannaa imtixaanaadkeebaad diyaarinaysaa, bodygeebaad member ka tahay?
Waxa weeyaan AAT ga imtixaanka naga qaado qolooyinka AAT ga la idhaa.
ACCA mise?
AAT ga.
Okay, AAT. AAT. Walaal, AAT maasha Allah waa ma taqaannaa waxa weeye waa body fiican.
Sax.
Xaqiiqiyan haddaad fiirisna waddankan hadda aanu joognay England, ma taqaannaa 80% dadka financiga ka shaqeeya waa AAT qualifier, AAT technician.
Haye. Haye.
Marka ma taqaannaa waxaad samaysaa level 2 kule haddaa ku jirto, level 3 iyo level 4 un baa ku harsan saan filayo.
Waa sida.
Waa sidaa. Marka insha Allah waa ma taqaannaa waan kugu dhiirinayaa niyo inaad samaysid.
Marka haddaan level 4 ka dhameeyo, waxaan qaadanayaa soo maha shahaadada certified public account?
Well, ha maya. Ha waxa weeye ma taqaannaa horta waxaa qaadanaysaa level 4 haddaad dhamaysid, waxaad noqonaysaa accounting technician baad qaadanaysaa.
Haye.
Adiga waxaan umalayn 2 sano waayo aragnimo markaad la timaadid, then waxay member kaaga dhigayaan ma taqaannaa bodygooda, associationkooda member ka noqonaysaa.
Sax.
And then
Okay, waa si fiican. Waxaan isku dayayaa inaan meesha xaruntaada aan ogaado oo kale wixii tala iyo tusaale ama su'aale intaas sii dheer.
Haye, kuu sheegeen.
Waayo walaal, haddaad fiirisid website-kayga bestoption.co.uk,
Sax.
macluumaadkii iyo meeshaan deganahay insha Allah iyo lambaradeeda waad ka helaysaa walaal.
Insha Allah, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo walaashay, maxaan idhaha, Hinda.
Deeqa.
Deeqaha, sorry.
Aad baad u mahadsantahay Siciid walaalo. Waxaan rajaynayaa inaad sida Cabdilaahi adigana Ilaahay uu kuugu fududeeyo oo aad kambaniyo adigoo furtay insha Allah adna aad halkan ila soo fadhiisan doontid. Lineka xiga haddii uu ku jiro. Run ahaantii waxaad moodaa inay dhalinyaradu hadda fahmeen waxbarashadii Aniguna had iyo jeer waxaan u keenaa qofka adigoo kale ahee dadaalay, insha Allah inay ku dayato da-yarta soo socota. Ballaanka telefoonka la igu baaqayaa. Halo,
Hallo.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid, walaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Marka horeta waxaan adiga weri ahaan aan ku hambalyeynayaa barnaamijkana quruxda badan ee aada qabatay iyo ninkana martida ah.
Aada baad umahadsantay walaal.
Waan runtii aada ula dhacay waxa uu ka hadlayo, siduu u yaqaano.
Maasha Allah.
Marka runtii waan idin hambalyeynayaa. Dhanka kale, waxa aad ka hadlaysaana waa run. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxaamiin, laftigayga saxaafadda waan ku jiraa. Marka waa in dadku ay qaataan talooyinkani ah xagga ganacsiga ee ninkana walaalkiina uu jeedinaya, gaar ahaan barnaamijkana la isku soo koobayo. Hadda Sweden aan joogo, maqaayadaha keliya cunto Soomaali cid gelisa ma jirto.
Sax.
Cid walban markaas sheeganaysa inay haysato business fiican. Waa dhibaato aan ku luminayno wakti, hanti iyo magac sheegasha aan waxba jirin. Marka waad mahadsantaha walaal, adiga iyo ninka martida ah.
Aada iyo aad baan walaala aniguna kuugu mahad celinaya sida fiican ee aada nagala soo qayb gashay, waanad ku mahadsan tahay. Run ahaantiina waxa wanaagsan in la iskaga daydo ayaa wanaagsan, dadkana looga faa'iideeyo oo barnaamij macno leh ama ay wax ka faa'iideynayaan loo soo bandhigo. Hambalyada aad nagu hambalyeysayna waad ku mahadsan tahay. Laynka xiga haddaan kuusoo noqdo, Cabdullaahi, adiga businesska Soomaalida intaa markaan kaga baxno, waxaad moodaa Soomaali ahaan dhibaata inay noo haysataba. Soomaali ka gees ka gees waxaad moodaa inaanay sugnayn dhaqaalaheenu, sida New Deal oo kale. Iminka dadkii waxaad moodaa in ismaandhaaf ku jiro oo aan la fahmin. Arrinkaasi wuu khuseeyaa baan u malaynayaa waxbarashadaada iyo arrimahanaad caawa ka sheekeynaysay. Bal ha yeeshee laynkaasaan la iigu baaqayaa. Halo,
Hello, asalaamu calaykum.
calaykum asalaam. Soo dhowo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Amaal. Waan ku salaamaya Deeqaay.
Aad baan kuu salaamayaa, Amal.
Waxaan salaamaya Ilaahay kula fadhiya. Anigu waxaan just weydiisanayaa talo. Waxaan dhigtay jaamacadda, waxaan ka soo baxay Hindiya 1991.
Maasha Allah.
Accountancyna waan qaatay.
Sax.
Marka basically markii dambe waxaan noqday halkan aan waxoogaa waan yara shaqeeyay, laakiin markii dambe carruur baan dhalay. Hadda Ingiriiska mar baan ku noqday, one year qaatay. But intii dambeysay maan ku noqonin. Hadda ilmahay yaro koreen, carruurtaydu inanka weer waa 6 jir, waxaan doonaya inaan ku noqdo fieldkii aan dhigtay.
Maasha Allah.
Waxaana igu dhahdeen markii ugu horreysay assessment markay sameeyeen, one year baa dib lagu dhigayaa ood ku noqonaysa jaamacadda. Markaa xaggaan ka bilaabaa, maxaan sameeyaa?
Waad fahantay soo maha, Cabdullah?
Ha, walaal, waan fahmay.
Telefoonka ku jira walaal Amal.
Walaal, laba jid baa kuu furan.
Haye walaal, haye. Ha.
In mataqaanaa maadaama hadda aad mataqaanaa horey degree u soo samaysay, mataqaanaa haddana carruurtii kuu koreen ood waqti haysid, mataqaanaa dib ugu soo laabatid. Jid waxa weeye waa jid dheer oo ah in misena mataqaanaa aad samaysid jaamacadda dib ugu laabatid oo degree caadiga samaysid.
Ha.
Wax laga yaabaa degreegaadii hore inay ku qiimeeyaan oo mataqaanaa aad ka bilowdid mataqaanaa year two oo kaleeto, ama xitaa hadday ku yidhahdaan soo bilow, aad bilowdid 3 sano waxba maaha.
Ha. Ha.
And then markii aad dhamaysid misena bodigii aad mataqaanaa imtixaanaadkii bodigaa samaysid.
Ha. Ha.
Taas waa mid. Midda labaad walaal waxa weeye, maadaama basicgii iyo conceptigii accounting aad taqaanid, in aadan degree waxba aadin, aad bilowdid mataqaanaa AAT ama CIMA ama AAC ACCA ood u dirsatid shahaadadaadii mataqaanaa ahayd India, inkastoo aan dareemi karo inay waqti hore ahayd 91kii, waqti hore ay ahayd marka.
Waqti hore ahayd, haa, waqti hore ahayd, laakiin Ingiriiska one year baan ka qaatay, inkastaan iyadooba dhaweynay 98 ahayd.
Ha. Walaal, talada igu wacan waxaan u malaynaya inay tahay AAT haddaad samaysid, waa qualification aad u fiican, kana dhib yar kuwan kale waaweyn ee mataqaanaa chartered accountantiga ah.
Okay. Ha.
Waxay kugu qaadanaysaa mataqaanaa haddaad dadaashid maximum 2 sano ama ka yar.
Okay, jazakallah.
Shahaado fiican oo waxaad helaysaana muctarif ah oo dunida oo dhan mataqaanaa laga ictiraafsan yahaa.
Ka recognize.
Xaqiiqiyan way ka fiican tahay digriga. Mataqaanaa qofka digriga caadiga ah halkan Englishka dhameeya iyo qofka AAT qualifyga ah.
Ha.
Hadda markaan u shaqaynayay NHS aan u shaqayn jiray, waxa weeye isku rate baan ku qaadan jirnay. Weliba markaan aan shaqa aan interview ka qaadayno, Waxaanu muhiimadda siin jirnay qofka AIT ga haysta, maxaa yeelay AIT ga qofka haysta oo qof professional weeye oo loo tababaray mataqaanaa theorygu ku yaryahay oo waxa uu bartay ay tahay practical. Marka waxaan kugula talin lahaa AIT oo kale inaad samaysid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaalamaan. Insha Allah xarumihiisa ayaanu Cabdilaahi dib kasoo sheegi doonaa, waanad la xidhiiri doontaa. Intaanan telefoonka u gudbin, Cabdilaahi ow, waxaan su-aal baan hadeer ku jirnay. Badanaa dhalinyaradu markay wax barato ee ay shaqo bilowdo, waxaad moodaa inaanay wadankoodii dib wax ugu celin. Hadda New Dealkii aan ka hadlaynay oo kale oo jahawareer uu ka jiro wadankii Soomaaliya, arrimaha ma laga yaabaa intaad dib ugu noqoto inaad wax ka qabato, aad wax ka saxdaan dhalinyaradiina aqoon-yahanka ee accountantka?
Wallaahi waa arrin fiican walaal, haddaad si u fiirisid hadda mataqaanaa sanadkii hadda dhammaadkii sanadkii hadda tagay, maalin bilihii u dambeeyay ilaa hadda, waxaa jiray mataqaanaa hami weyn oo dunidan Yurub, khaasatan Yurubka, ay siinaysay Soomaaliya oo New Deal wax la mataqaanaa barnaamijkii mataqaanaa la dhahayay mataqaanaa in lagu taakuleeyo Soomaaliya oo dhan. Misna waxaad arkaysaa reasonka mataqaanaa weli lacagtii aan loo dirinin in ay tahay dhibaato ay kala kulmayaan mataqaanaa public finance managementiga. Marka dhibka jira waxa weeye cultural difference baa jira. Soomaaliga siyaasi maahay, marka siyaasaddii ma doono inaan ka hadlo, dhinacii farsamada un baan ka hadlaya.
Farsamo ahaan iyo xisaab ahaan.
Xisaab ahaantii un baan ka hadlaya. Waxaad arkaysaa mataqaanaa Soomaaliya accountancy system fiican kama jiro. Waxaana filaya haddaanan qaldanayn xitaa yaantii dowladdii hore ay jirtay xitaa inuunan jirin baan u malaynayaa, sababtoo ah xisaabaadka waa in la barto. Yaamahaas bay Soomaaliya bilaabmaysa mataqaanaa maxadkii sima
Sidam.
Sidam yaamahaas baa la bilaabay mataqaanaa in dowladdu mataqaanaa dadkii loo tababaraya. Marka waxaa dhacday, waxaan u malaynayaa conceptiga accountancy iyo accountability wax la yidhaahdo iyo in mataqaanaa waxyaalahan dowladda loogu talagalay in mataqaanaa si fiican loo xaqiijiyo meesha ku baxeen iyo meeshay ka yimaadeen. Arrintaasi waa arrin ku adag Soomaaliya. Waxaana filayaa arrimaha hadda ugu dhibka badan leh ee Europeanku lacagtii u diidayaan waxa weeye weli dowladda mataqaanaa federaalka weli lama imaanin qorshe cad oo ah mataqaanaa qeexaya qaabkii mataqaanaa accountability public mataqaanaa finance managementiga. Maaliyad way sameeyeen yaan dhaweyto, waan arkay dowladdii mataqaanaa Saacidna wuu sameeyey budget, dowladda hadda ra-iisul wasaaraha cusubna way sameeyeen, laakiin walaal public finance management markii la yidhaahdo budgetka oo kaliya maaha. Budgetka laftiisa xitaa sida loo sameeyey waxa weeye mataqaanaa saa rabta uma samaysan kartid, mataqaanaa formula iyo qaab baa jira, sababtoo ah budgetka laftiisa wuxuu yahay nidaam lagu ilaaliyo hantida mataqaanaa shakhsiga ama hantida qaranka. Marka mataqaanaa markii budgetka aad samaysid dan haddana waa inaad proper accounting system aad leedahay oo wixii aad qoondaysay aad barbar dhigi kartid wixii kaa baxay runta ahaa, and then sharaxaad kasii bixin kartid. Waa in mataqaanaa lacagta incomeka waddanka soo galaysa in system kusoo gasho, waa inay system kaga baxdo. Systemkaasna waa inuusan noqonin system markaan u baahdo inaan fahmo inaan qof u yeerto, waa inuu noqdo system haddii maanta reportka la keeno inaan fahmi karo oonan u baahnan qof kale inuu i sharaxo. Mataqaanaa in luuqad laisla wada yaqaan ay ku wada qoran tahay, in formula iyo policy cad mataqaanaa loo tixraacay, in haddii auditors uu yimaado uu mataqaanaa uu tixraaci karo, mataqaanaa kasoo qaad £1,000, $1,000 oo ku baxay meel, in uu daba socon karo ilaa kii mataqaanaa ogolaanshaha bixiyey, kii isticmaalay, kii mataqaanaa xaqiijiyey in la isticmaalay, waa inuu jiro. Nidaamkaasna hadda Soomaaliya ma ka jiraan malaynaya.
Ma jeceshahay haddii mustaqbalka Ilaahay uu ogolaado ina aad ka mid noqoto dadka tababarada ka bixiya arrimaha noocaasa ama aabad ka shaqeyso wadankii?
Waa arrin aan aada u jeclaan lahaa, xitaa waa arrin aan jeclaan lahaa xitaa inaan ugu deeqo anigoon mataqaanaa lacag weydiisan. Oo mataqaanaa haddaba waxa weeye mataqaanaa kambaniyo badan oo waxaa jira charity ah oo halkan jooga oo laakiin ka howlgala wadankii oo aan ku saacido mataqaanaa Waxaan dhaamo oonan waxba charge garaynin.
Online ahaan.
Online ahaan, tababar ha ahaato, xisaab xir ha ahaato.
Maasha Allah, si wanaagsan weeye.
Laakiin waxaa jirta dowladda, siyaasiyiintu xaqiiqiyan waxa ay lacag badan waxay ku lumiyaan consultant oo aan ahayn Soomaali oo ajnabi ah.
Wadada ajnabi iyo hadday doonaan aan sidaa u barateen uba baranin.
Aan u baranin ama aan haysanin mataqaanaa verification, qualification ahayn.
Qualified ba ahayn.
Marka waxaa fiicnaan lahayd siyaasiyiintu inay Soomaalida iska aaminaan oo raadiyaan fil kasta. Waxaan malaynayaa inay maanta heli karaan qof Soomaaliyeed oo ehel u ah. Xitaa walaal arrin baa jirta hadda, aniga NHS markaan u shaqaynayay, mataqaanaa hawsha qaar ka mid ah waxaa nala kaga soo qaban jiray waddan kaleeto. Hadda budget, mataqaanaa invoice-yadeena waxaa qori jiray oo diri jiray India, laga soo qaban jiray. Mataqaanaa reasonka aan u raacnay marka waxay ahayd man powerka waa cheap, laakiin meesha go'aanka laga gaarayo oo xogta haysa waa waddanka gudihiisa. Soomaaliya lacagtaa jaban bay u Oo waxyaalaha fudud ah, photocopy oo kaleeto, mataqaanaa invoice oo la process garanayo, upload mataqaanaa internet lagu sameeyo, waxyaalaha sababta halkan dadka qaali bay ku tahay.
Laakiin lacagtaa jaban ahaan ayay u adeegsanayaan India oo kale.
Laakiin Soomaaliya walaal waa opposite. Meeshii muhiimka ahayd oo xogtii in la ilaaliyo ahayd baa waxa ku qabanaya ajnabi. Ma taqaannaa hawshii ma taqaannaa yareed man ma taqaannaa waxyaalihii fududaana dadkii baa u dhiibanaysaa. Marka waxaa la qaatay in arrinta sirta ah qof ma taqaannaa wax xeelinaya oo ma taqaannaa isla wadankii aad tihiin, Wadankii u naxaya inay u dhiibtaan
Wadankii u naxaya dee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Lineka xiga ayaan u gudbi doonaa. Hallo, lineka waan usoo noqon doonaa, injineerka noogu baaqi doono markuu diyaar yahay. Run ahaantii waxaad moodaa inay arrinkan aad ka dhawaajisay Soomaaliya ay u baahan tahay, insha Allah la gaadhisi doono mustaqbalka oo aabad wax ka qaban doontaan dhalinyaradiina wax u baratay. Kambanigaaga adiga muxuu qabtaa imanka?
Walaal, companyga wuxuu qabtaa laba, dhammaan wixii xisaabaad ku saabsan oo mataqaanaa ah qofkii business kale diiwaangelintiisa ilaa xisaab xirkiisa, mataqaanaa haddii uu u baahan yahay saadaalin oo kaleeto, mataqaanaa haddii u baahan yahay qorsheyn businesskiisa, in business plank loo sameeyo, waan u qabanaa.
Magaciisa maxaa la yidhaha?
Magaciisa waxaa la yidhaha Best Option Accountant.
Marka laba meelood ayaad carabka ku dhufatay inuu ku yaalo, labada meelood halkay kala yihiin si lagula soo xidhiidho?
Walaal, waan xafiiska weyn wuxuu ku yaalaa Southampton oo aniga Xarunta deegaankayga ah.
Xaruntaada.
Xarunta labaad waxay ku taalaa London, Battersea, mataqaanaa High Streetka Battersea.
Battersea High Street.
Tahaa.
Lambarka?
Lambarka waxa weeye mataqaanaa waa 15154.
Lambarka albaabka iyo Battersea Road.
Yeah, Battersea High Street.
Battersea High Street. Ka ku yaala Northamptonna?
Southampton waxa weeye 169 Commercial Road, Southampton.
Ma idiin yimaadaan Soomaali iyo dad kala duwan oo u baahan howlahaas?
Haa walaal, way noo Soomaali way noo timaadaa, ajnabi wuu noo yimaadaa, dadka localkana way noo yimaadaan wadanka, mataqaanaa intuba way noo yimaadaan. Waxa kala duwan oo keliya mataqaanaa rabitaanka, mataqaanaa howlahay u kala baahan yihiin baa kala duwan, laakiin way dhammaantood way noo yimaadaan.
Howlaha aad ku qabataan halkaasee kala duwan, waxaa jira dad badan oo u baahan oo iminka aad moodo inayna daawanayaanba baa dhici karta. Howlaha kala duwan ee aad dadka u fududeysaan maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah, waxaa jira wadankan sharci baa ka jira oo ah qofkii business sameeya, mataqaanaa haddii uu yahay self employed oo qof xoogsate ah, ama uu yahay limited company, company leh, ama uu partnership yahay, saddexdaa qayb bay businesska wadankan u badan yahay. Iyo charityalna way jiraan. Dhammaantood waxaa ku qasab ku ah in ay sameeyaan xisaab xir. Waxaa la yidhaha compliance, yani waxa weeye hadduusan qofka waxa sameynin, hadduu sharcigii hadduusan uunan mataqaana ayidinin, then waa la ganaxayaa. Marka dadku waxay noogu imaadaan tala ka bixin mataqaanaa canshuura, mataqaanaa xisaab xirkooda, mataqaanaa sidoo kaleeto tala ka bixin mataqaanaa taxationka, mataqaanaa sidee ugu macquulsan oon sharciga u jabinaynin, at same time haddana lacag mataqaanaa badan aan dowladda u siinaynin. Dowladdu sharciyo badan bay leedahay. Marka mataqaanaa qaabka ugu fudud waanu kala talinaa.
Bal telefoonkii u dambeeyey ayaan qabanaynaa. Barnaamijkii aad moodo inuu gabagaba ku dhow yahay. Hallo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii halkaad kasoo hadlayso, walaalo?
London baan kasoo hadlayaa. Maryan Xirsi aa lay dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Maryan Xirsi.
Maryan Xirsi, maxaanu kaa caawinaa? Barnaamijka sema la socote?
Aa.
Haye walaalo.
Fiican.
Soo dhowo macaan.
Walaalo, waa idin salaamayaa marka hore.
Aad baan kuu salaameyn.
Salaan kadib walaale.
Ha walaalo.
Wax business inaan furtaan rabaaye oo sida Soomaalidu badanaaba waxay gadaa sida dharka, cabaayadaha, waxaasay gadaan.
Diricyaasha iyo cadarka.
Aa.
Haye.
Badanaa waxaasay gadaan.
Ma kaasoo kale aad rabtaa inaad furto mise mid ka duwan?
Maya, ila taliyaa rabaa tahay, dirac iyo magadi kare.
Okay, ma ugu jir, Cabdilaahi ayaa kula hadli doona.
Haye.
Walaal Maryan, waa mahadsan tahay. Marka waxaan u malaynayaa talo aan halkan hadda ku siiyo ma kugu filnaanayso. Marka walaal, mar noo imaaw insha Allah. Waxaanu sameynaa talo badan baan ku sameynaa insha Allah. Sidoo kale walaal, haddaad doonayso hadda inaad company businesska furatid, haddaad shabakadeena haddaad fiiriso best option, insha Allah macluumaad aad u fara badan baa ku jira oo arrimaha kaala talinaya oo mataqaanaa dhammaan su-aalaha aad u baahanta oo dhan kaaga jawaabaya insha Allah.
Talo maahane, wax kale dadka ma ku caawisaan?
Wax kale oo sideeya?
Dee caawin sidii qofkii company furay oo kale, maalgelin, maxaan ku idhaahdaaye.
Yacni lacag laydinku caawiyo markaad businesska bilowga tihiin.
Haa.
Meelo laga bixiyuu kuu tilmaami doonaa maan filaya.
Walaal, haddii website-ka haddana haddaad fiirisid, waxaad helaysaa meelo badan oo waxa ku jira oo mataqaanaa jiha ku siinaya meelihii aad ka heli lahayd mataqaanaa saacidaadda. Sidoo kale walaal, haddaad doonayso lacag grant oo kaleeto oo mataqaanaa free ah inaad heshid, dan waxay lagaaga baahan yahay business plan inaad leedahay oo mataqaanaa businesskaadii warqada aad ku qortid mataqaanaa si u shaqeynaya. Taasna walaal waa kaa saacidana insha Allah haddaad xarunta timaadid insha Allah.
Oh, option fiican weeye. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaal.
Aad baad u mahadsan tahay Maryane. Insha Allah haddii aanad xagga website-ka gelin, oo waxaa jira dad badan oo aan website-yadaba gelin, telefoonka ayuu kuu dhigi doonaa stuudiyaha insha Allah. Halkaas ayaad kala soo xidhiidhi doontaan adiga iyo inta kalena dhegeysanaysaaba. Cabdulaahi, barnaamijkeeni waa gabagabo. Aada iyo aad ayaan kaagaga mahad celinaya sida aad noogu faa'iideysay aniga iyo dadka Soomaalida ah ee maanta inala soo hadlayayba. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay ee aynu ka tagnay inaad gudbiso?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa arrin yar oo talo bixin ah oo qaasiyatan ku saabsan wadankeenii. Waxaa jira wadanka Soomaalida dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku xiran yahay xoolaha. Soomaalida waxa la yidhaha 60% waa raacato, Xoolo dhaqato.
xoolo dhaqato.
Marka fariin baan doonaya inaan dowladda u diro ah in ay dar yeesho mataqaanaa isha keliya dhaqaalaha waddanka ka soo galo. Hadda waxaa wadankii roobkii guga muuna ka daynin. Marka haddii Ilaahay uusan roob keenin ilaa October oo roob kale imaanayo, waxaa laga yaabaa in xoolaha dhibaato weyn ku dhacdo.
insha Allah,
Taasna waxa weeye wadanka dhan bay saameynaysaa. Marka in halkaa mataqaanaa nidaamkaad ilgooniya mataqaanaa loogu fiiriyo sidii mataqaanaa ceelal iyo wax loogu qodi lahaa. Taas waa mid. Midda kaleeto waxa weeye sidoo kaleeto dhammaan Soomaali oo dhan madaxda waxaan ka codsan lahaa in ay isku bedelaan mataqaanaa siyaasadda ay business ku darsadaan oo markay dibadaha tagayaan
siyaasadda naga yareeyaan ee businesska badiyaan.
Oo ay suuq u raadiyaan mataqaanaa waxa kaliya waddanku hadda uu dhoofiyo waa xoolaha oo kaliya. Marka xoolihii inay suuq mataqaanaa u raadiyaan oo mataqaanaa si mataqaanaa dadka xoolaha la dhaqo, xoolaha noolaha
xoolaha nool, iyo kuwa badda ku jira iyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi.
kuwa badda ku jira waxa dhan.
Caawa barnaamijkan oo aan filayo inaanu intaa ku filayn dadka, insha Allah marar kalena aad ku soo noqon doonto oo aynu halkan kuba kulmi doono. Waxaan u mahad celinayaa intii ka faa'iideysatay iyo intii iska soo hadashay ee aan ka faa'iideysan intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Cabdilaahi oo caawa barnaamijkan marti ku ahaa una faa'iideeyey dad aada u fara badan. Cabdilaahi Jaamac Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan usoo fadhiisanay inay ka faa'iideystaan dadka businessyada leh ama talada u baahan Iyo inta aan ka faa'iidin wadankan ee aan waxba ka baran, iyo inta waxbarashada ku jirta ee facultigiisa oo kale insha Allah baranaysa intaba. Xagga farsamada waxaa inoo kala hagaya sawiradan quruxda badan iyo xidhiidhinta iyo farsamada oo dhanba waa injineer Maxamed Yare. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa idiin soo tabinayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijyadeena soo socda, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan, galab wanaagsan xilli ay idiin tahayba.